Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ambabaxay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Halkaasi waxa uu kaga qaybgeli doonaa munaasabad lagu xusayo 25 sano guridii ka soo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Carta sanadkii 2000. Safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah xiriirka adag ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana lagu wadaa inuu marka uu gaaro magaalada Jabuuti uu kulan ula qaato madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kaalin ku lahaa guushii dib u heshiisiinta Soomaalida ee Carta. Munaasabad lagu xusayey 25 sano guridii ka soo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta Carta ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda sare ee ka kala socota Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale oo caalamka ah. Sidoo kale waxaa magaalada Jabuuti kusii qulqulaya madaxda siyaasadda, dhaqanka, bulshada rayidka iyo madax kale oo qayb ka noqonaya madasha taariikhiga. Shirkii Carta lagu qabtay sanadkii 2000 ayaa ahaa mid taariikhi ah oo Soomaaliya u horseeday samayskii dowladnimadii ku-meel gaarka ahayd, taasoo bilow u noqotay geedi socodka dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi waxaa dalka soo maray lix madaxweyne, kuwaasoo dhammaantood qayb ka ahaa silsiladii dowlad dhiska ee ka dhalatay shirkii Carta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.